Dhalinyaro Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah ayaa kumanaan doolar si joogto ah kaga sameeya aaladda 1xBet. Bilooyinkii ugu dambeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aada ugu soo badanayay isticmaalka aaladan caloosha ku sidata cayaaraha kala duwan. Khasaaraha iyo faa'iidada application-kani waa kuwa isbarbar socda, hase ahaatee lacagaha lagu kala qaato aaladan ayay dood badani ka taagan tahay, iyadoo culummada qaar ay isku khilaafeen in ay xaaraan tahay lacagaha ka soo xarooda aaladani, halka culummada qaar ay tilmaameen in xalaal ay tahay lacagahani. Hase yeeshee, su-aashan ayaanu hordhignay Macalin Yaxye Macalin Yacquub oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Beledweyne. Isaga uu ka jawaabayana waxa uu ku biloobay.
Waxaa aad maalmahan dhallinyarada iyo bulshadeenna ugu soo batay game la cayaaro oo dhallinyarada aad ay ugu badan yihiin, weliba kaasoo loo yaqaano 1xBet, oo aad dhallinyarada marka ay ugu daateen. Run ahaantii, bulshadeeni dhallinyaradayna waxaa ku socda duulaan fikri ah oo loogu soo duulay diintooda iyo waxyaabaha wax u dhimaayo loogu soo duulay. Haddana hase ahaatee aysan fikir aysan u lahayn, aysan ka fikiroonin mustaqbalkooda aakhiro. Haddaba marka shareecadan Islaamka gamekaas markii loo fiiriyo muxuu noqonayaa? Run ahaantii, haddii shareecada Islaamka loo fiiriyo, dhowr qodob oo uu xaaraanku noqonayo ayaa jira gamekaas oo aad dhallinyarada ay u ciyaaraan, 1xBetna la yidhaaho. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas kow inuu yahay xoolo baadil lagu kala cunayo. Ilaahina subxaanahu watacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil." Kuwa Ilaahay rumeeyow, maalkiinna ha iskaga cunina baadil dhexdiinna. Rasuulkan sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum," buu yidhi nabiga. Dhiiggiinna iyo maalkiinna waa xaraam. Gamekan 1xBet waxuu noqonayaa khamaar, oo khamaar waaba yahay, sababtoo ah qofka $1 ayuu dhiganayaa. Hal markuu dhigto ayaa waxaa laga yaabaa ama $5 ama $6 inuu ku helaa laga yaabaa. Dariiq markaas uu ku soo galayo waa dariiq khamaar ah. Marka khamaartan Ilaahay buu qur-aankiisu ku xarimay fii suurati Almaa'ida. Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwii iimaanka laga helayo, khamriga iyo khamaarta waa idinka xaaraam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay, kana dheeraada buu yidhi weliba Ilaahay subxaana wa tacaala si aad u liibaantaan. Sababta loogu dheeraanaya maxay tahay? Shaydaanka wuxuu doonayaa la yidhi inuu yacni dhexdiina cadowtooyi iyo isnaceeb uu dhigo. Shaydaanka ayuu rabaa oo markaa khamaarta iyo khamrigaba uu dhexdiina cadaawo ku dhigo. Haddii caawa haddaa $1 aad dhigato ama $5 aad dhigato, shantii lagaa soo cuno, waxaa weeye xanaaq fara badan baad qaadaysaa, cadownimo ayaad u qaadaysaa qofkii lacagta kaa soo cunood la dheelaysay. Marka waxaa waaye waa xoolo xaaraan lagu kala cunaayo oo haddana khamaar ah. Shareecada Islaamka marka taasay ku xarimtay. Qofka waxaa la rabaa marka xalaal miirad inuu noqdo. Zaman marka fitan ayaa la joogaa marka aad u fidnan badan. Nabiguna wuxuu yidhi aakhir zamaanku waxaa imaan doonta oo waqti waxaa la gaari doonaa qofka uusan fiirin doonin maalka soo galaayo ma xalaalba mase waa xaaraam, keliya uu fiirinaya faa'iidada iyo waxa soo galaayo. Marka taa inaanan noqonin dadkaa nabiga uu tilmaamay xumaanta uu ku tilmaamay aakhir zamaanka soo baxay, inaanan ka mid noqonin. Dhallinyaradayna ugu digna arrinkaasan ka baraarujino, oo dhallinyarada maxaan ku sheegaa waxa nafci u leh adduunya aakhira ay ku dadaalaan. Maal nafci leh uu soo galo, oo maalkaada hadduu xalaal kugu soo galo, biri wuu kuu barakoobayaa. Marka haddaa laakiin maal xalaal aad cunto, maal xaaraan aad cunto, waxaad noqonaysaa qof marka xaaraan cunay. Qof xaaraan cunin ma liibaanayo, maalkiisana kor u kici maayo.
Ha noqotee, waxaa xusid mudan in aaladan laga mamnuucay wadamo badan oo dunida ah. Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuni, Hirshabelle TV, Beledweyne.